Waxaan ka markhaati kacaynaa xil wareejintaasi inay u dhacday si dawliya oo waafaqsan sharciga heer wasaaradeed iyo xeerarka dalka.
Saddex bay ahaayeen, taadii iyo taydii iyo tiisi.
Fara badnaayeen.
Tii gobolka iyo tii xafiiska iyo Taydii, saddexdaas weeyaan.
Tii gobolka. Bilbaraka.
Shahaadooyinka iyo sawiraduna way noo dambayn doonaan hadduu Ilaahay ka dhigo.
Xafiiska Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu wuxuu qaranka mas-uul uga yahay ilaalinta iyo daryeelka xuquuqda shaqaalaha rayidka ah. Muddada 2da sano iyo saa'idkaa waxaa xafiiska yimi shaqaalo tiradoodu aada u badan tahay oo ka cabanaya kambaniyadii ay u shaqaynayeen. Marka shaqaale rayida laga hadlayo, waa goob kasta oo aan dawli ahayn ee qof sidiisa u leeyahay. Qof kasta oo shaqaala oo ka shaqeeya goobaha rayidka ee gaarka loo leeyahayna wuxuu leeyahay xuquuqaad uu u jideeyey xeerka shaqaalaha rayidka ah. Waxaanu xuquuqaadkoodii ay xaqa ugu lahaayeen kambaniyadii ay la shaqaynayeen uga qaadnay 25,500 oo dollarka Maraykanka ah ayaanu ku wareejinnay shaqaale reer Burcaa oo kambaniyadii ay ka cabanayeen intaanu dhexdhexaadinay si hagar la'aan ay noola qaateen inay waajib tahay kambaniyadiina. Lacagtaasi waxay u noqotay dadkii shaqaalaha ahaa ee shaqooyinka qaarna laga eriyey, qaarkoodna iskood uga tageen, inay helaan xuquuqaadkooda oo qaarkood ay ganacsiyo iyo business iyo ku furaan. Sidoo kale waxaanu dhexdhexaadinay oo goobahoodii shaqada iyo loo shaqeeyihii shaqa ku celin u samaynay, ama intaanu dhexdhexaadinay ku nidhi shaqada ku celi, 43 shaqaale ah oo ka shaqaynayey shirkadaha, iskuullada iyo goobaha kala duwan ee gobolka Togdheer oo iminka ku sugan goobahoodii ay ka shaqaynayeen. Waxaan u mahadnaqayaa kambaniyada fahansan shaqaaluhu inay yihiin hantida ama resourceka ugu qaalisan ee kambani haysto. Waxaan halkan ka xusayaa oo aan doonaya inaynu sacabka u tunno maamulka iyo madaxda shirkadda Ilays Enterprise oo noqotay shirkadaha gobolka Togdheer ka jira intii aanu wada shaqaynaynay shirkadda keliya ee fahansan in shaqaaluhu ay xuquuqaad leeyihiin, in Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu ay mas-uul qaranka uga tahay shirkad kasta oo private markay shaqaale qaadanayso in la xayeysiiyo oo loo tartamo, oo wasaaraddu ay qayb ka ahaato imtixaanka la qaado oo si feera imtixaankaasi u dhaco. Waxaan ku soo gunaanadayaa, waxaan aad iyo aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa oo dhammaan shaqooyinka aan soo tiriyey ee aanu qabannay muddadaan xafiiska joogay hirgelintooda iyo dhinac qabashadooda lahaa shaqaalaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, oo haddii ayagu aanay barbarka nala qaban shaqada aanu qaranka u hayno, haddii aanayna garab istaagin, aanay howlahaasi noo qabsoomeen. Waan idin bogaadinayaa, waan idin ducaynayaa, waxaan idin leeyahay guulaysta dhammaantiin. Sidoo kale isuduwaha cusub ee xafiiska loo soo magacaabay, saaxiibkay Maxamed Cabdi Ciise oo ka mida odayaasha xafiiska, waan ku soo dhoweynayaa shaqada qaranka, barbarkaan kula qabanaynaa, waan ku garab istaagayaa. Wax allaale iyo wixii aad uga baahan tahay garab istaaggayga diyaar baan kula ahay. Mar kale waxaan u mahad celinayaa bulshaweynta reer Burco oo muddada xafiiska aan joogay aanu si hagar la'aana u soo wada shaqaynay.
Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteen maanta halkan isugu keenay innagoo nabad qabna, caafimaad qabna, inaynu xalfaddan xilwareejintaa ku kulanno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ii soo magacaabay xilkan isuduwaha gobolka Togdheer ee ii gartay. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa isuduwihii hore Cabdilaahi Ciise Haybe, shaqadii wanaagsanayd uu waday wasaaradda ka qabtay. Sidoo kale saaxiibkay waxaan u rajaynayaa halkaas iyo meel ka sarraysa oo khayr qabta. Sidoo kale aniguna waxaan ahay ruux ka mida shaqaalaha wasaaradda gobolka Togdheer. Kuma cusbi shaqada, isuduwanimadun baan ku cusbahay, laakiin wasaaradda waxaan joogay muddo 6 sana. Aniguna waxaan rajaynayaa insha Allah inuu Ilaahay xilkaa igu asturo, noqdo kii ka soo baxa halkaa shaqada ka sii wada.
Nimankii dhallinyarada ahaa ee aanu dee institutionkeena Burco marka la joogo institutionada dowladda wada maamulaynay ee la wada kacaanay ee sida wacan isla shaan qaadnay waa Cabdilaahi. Run ahaanna wasaaraddaa meel wanaagsan gaadhsiiyey, ka shaqeeyey, hadday ururadeeda tahay, hadday shaqaalaheeda tahay iyo hadday institutionka laftiisa tahayba. Marka isaga waxaanu leenahay, walaal, Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kugu daro.
Qarankaagaad u adeegaysay, maalin baad wareejin lahayd, maantay markaa noqotay halkaa iyo hal ka sarraysana inaad dowladnimada iyo awooddaadii iyo kartidaadii ugu adeegto ayaanu rajaynaynaa. Isduwaha cusubna aad gacanta qabato, si wacan ula shaqayso. Isduwaha cusub waynu soo dhowaynaynaa. Isduwa, waanu kula shaqaynaynaa, wasaaradahan wada shaqaynta dhow leenay baad ayaad maanta dee madax u tahay.
Waxaana sagoonteeyaa isuduwihii hore Cabdilaahi Ciise Haybe iyo isduwaha cusubna waan soo dhowaynayaa. Labada inana dhallinyarada ee u dhashay gobolka Togdheer ama reer Somaliland ee laisku bedelayo, midna waan sagootiyey, midna waan soo dhameeyey, waanan u ducaynayaa. Ka cusubna Ilaahay inuu xilka u fududeeyo loo igmaday maanta, kii horena xil intaa kasii sarreeya oo ka qurux badan Ilaahay uu siiyo.
Runtii isuduwaha xilka wareejinaya Cabdulaahi Ciise oo muddadii ugu dambeysay oo xilka haya, runtii aanu aad iyo aad u wada shaqaynay, oo ahaa runtii nin aad iyo aad u firfircoon, aad iyo aad baanu dee u bogaadinaynaa. Marka Cabdulaahi waanu sii baarigaynaa. Isuduwaha cusub Maxamed Cabdi Ciise oo isaguna dee saraakiishii ka mid ahaa wasaaradda oo runtii in badan aanu soo wada shaqaynay oo dee saraakiisha wasaaradda shaqada arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer ka mid ahaana, isagana waa soo dhaweynaynaa.
Waxaan ahay jiif caaqilka labada inan ee loo kala wareejinayo xafladdan iyo munaasabaddan ayaan ahay. Cabdilaahi Ciise waa isuduwihii hore ee wasaaraddan aynu maanta xil wareejintiisa u fadhino. Sidaa la sheegay, waa isuduwo waxqabad iyo midnimo iyo odaytinimo ay ku dheehan tahay, sumaddiisuna ay ahayd shaqadii uu ku jiro ama uu hayo inuu meel magacle kaga soo hadho. Isaga waxaanu leenahay in adeerow xilkaad aad soo haysay waxqabadkaagii waa suntan yahay, Ilaahay ha kugu asturo xilkaa, xilka weynna Ilaahay ha si yaroo fudud ha kugu keeno. Isuduwaha cusub aynu soo dhoweynayna waxaanu leenahay xil cusub baa maanta lagu saaray, mas-uul qaran baad noqotay, in Ilaahay adna kugu xafido.
Aad iyo aad baanu Cabdilaahi ugu hambalyaynaynaa, Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa halkaa uu joogo meel ka sarraysa. Isuduwaha cusub Maxamed Cabdi Ciise isagana waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa, shaqadaanu dhinaca kula qabanaynaa.
Halkan waxaa iiga muuqda kolley dee isuduwihii markii aynu Ismaaciil oo ka horreeyey Cabdilaahi, Cabdilaahi oo isaguna muddo badan shaqaynayey, isuduwahan cusub ee Maxamed Cabdi Ciise, dhammaantood waxay u muuqanaysaa in la doonayo in wax hore loo dhaqaajiyo. Aad iyo aad baa dhammaantood u baarigayaa.
Waxaan markhaati ka ahay in Cabdilaahi Ciise Haybe uu ahaa foolaadka ama hormuudka isduwayaasha gobolka soo shaqeeyey, nin howlkara ahaa, nin aada u firfircoon ahaa. In Cabdi Ciisena isduwaa cusub waa soo dhoweynaa, waa la shaqeynaa. Shaqaalahana waxaynu ku boorinaya iyaguna siday Cabdillahi ula shaqeeyaan.
Isduwihii horena waynu sugootinaynaa, ka cusubna waynu soo dhoweynaynaa. Runtii guud ahaan wasaaraddani waa wasaarad aad u ballaadhan oo shaqo culus haysa. Intii ay dalka si fiican u howlgashayna waxaa dhammaaday shirkad ama kambeni qof shaqaalaha xuquuqdiisa doodsiiya.
Cabdilaahi Ciise Haybe waynu sii sagootiyeynaa. Runtii mas-uul gobolka wax badan ka soo qabtay wasaaradda. Runtii shiksi baan ahoo anigu kolle waxaan si fiican u bartay tii Cabdilaahi Ciise joogay oo runtii uu soo kiciyey. Waxaanu soo dhoweynaynaa isuduwaha cusub Maxamed Cabdi Ciise oo runtii ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda markii horeba.
Isuduwii hore Cabdilaahi anugu kolle runtii aqoon badan uma lihi, laakiin gobolkaa ka sheekeeyey dhallinyarada, nin ballaadhan oo dadka isku wada oo dhallinyaradu si wanaagsan aad iyo aad gobolka Togdheer ay u taageerto runtii weeye. Isuduwaha cusub dee isaguna waa nin reer Burco ah oo waa dhallinyaradii reer Burco. Shaqada iminkaa lagu wareejiyey ama dee weeteeyaad noqon ama ninka sidaasa oo ka sii fog Ayaad noqon doontaa.
Runtii intaa uu Cabdilaahi joogay wuxuu nagala shaqayn jiray oonu soo propose garayn jirnay dadka jilicsan ee guryaha yarara jilicsan ku jira ama dadkaanay uga dambayn ee guryuhu wax ka noqdaan. Dee wax beerkooda baalcaaliyahay nin baa dhacaysa inay wixii hayeen hoygoodna ka baabao, hantidiina ka baabado. Markaanu usoo report garayno aan u sheegno, runtii markiiba uu ka jawaabi jiray. Isuduwaha cusub ee isagana xilka la wareegay waxaan leeyahay ku soo dhowow wasaaradda aad kala wareegtay saaxiibka, adigoo shaqaalihii marka horena ahaa.
Labadoodaba waxaanu Ilaahay uga rajaynayaa marka koowaad inuu xilkaa ay qabteen ee ummadda ugu shaqeeyeen ay runtii Ilaahay ku garab galo. Aan ducada uga horraysiiyo Maxamed Cabdi Ciise. Maxamed Cabdi Ciisow, sidaa la sheegay, wasaarad ballaadhan oo aan lagu baraarugsanayn, laakiin iminka halkan ka caddaatay waxqabadkeedu. Cabdillaahi Ciisena runtii markhaatiga halkan uga dhacay, adigoo dhallinyaro ah hoggaaminta xilkii ugu horreysaad qabatay ah, runtii waan kugu ammaanayaa runtii inaad halkan sharaf kala tagtay. Insha Allahu waanaad heli doontaa oo waad u dhalin yarta xilka iyo sharafta. Intaa iyo inta kaga dambaysaaba markhaati bay kuu noqon doontaa.
Isuduwaha cusub waxaan u rajaynaynaa, sida isba hadalkiisa uu soo gaabiyey, inuu maalintiisa la sugo waxqabadkiisa iyo wixii uu beddelay. Aad baan ugu hambalyaynaya isuduwaha hore. Waxaan runtii aad iyo aad uga markhaati kacaya muddadii aan gobolka joogay inuu ahaa isuduwayaasha ugu firfircoon ee gobolka la shaqaynaya, waayo waxaa ku xidhan howlo badan ayaa ku xidhan.